Sidee ayaa dakhli uga samayn kartaa internetka? Dhowr qaabood ahaa online lacag looga sameeyaa, haddaan soo koobo qaar ka mid ah. Freelancer. Freelancer waa in aad barataa xirfad, kadibna aad xirfadaas ku shaqaysataa. Goobaha looga shaqaysto xirfadda aad baratay waxaa ka mid ah Upwork, Fiverr iyo kuwa la mid. Mida labaad waa affiliate marketing. Affiliate marketing waa inaad alaabaha suuqayada Alibaba iyo Amazon iyo kuwa la mid ah aad keenta, qof iibsada, sidaasna aad ku heshaa lacag. Halkii qof ee wax iibsada commission ayaa ku leedahay. Midka saddexaad waa blogger. Blogger waa xirfadda qorista maqaalo tayo leh. Xirfadaan haddaad baratid, waxaa lacag uga helin kartaa qaab AdSense. AdSense waa in aad website-kaaga lagu soo bandhigo xayeysiisyo. Howrse ayaa ka diyaarinay, qofkii doonaya hanala soo xiriiro. Midka afaraad waa YouTube, Facebook. Labadan waa kuwa ugu badan ee internetka lacag looga sameeyo.